Ninku sheegtiyo ninku shuba waa inay noqoto. Ikraan Tahliil Faarax, Allaha u naxariisto.
Rooble Baahane isagana lambar 4 buu ahaa. Waa ninkii lahaa ilinta iyo xaaska isagoo qubayo maalin la wareysanayo, cidda dishay baan ogahay. Ninka la baxay Sanbaloolshe, Ikraan Tahliil abti u yahay, isku meel kusoo koreen, daris ahaayeen, si yacni muxuu ahay qodo dheerna uu yaqaanay, iyo sidoo kale ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud ay habaryar u tahay Qaali Guhaad, maxay ugu jiifaan in ay baadhaan gabadhaa meeshii ku dambeysay? War haddaan intaa uga soo noqono, odayga wuxuu ka mid yahay odayaashii yacni u doodahayay dadka la dulmay ama cadaaladdu ka hiilisay, guddigii yacni waxa weeye dhibanayaasha Soomaaliyeed cadaaladda u raadinayay. Waa guddigii walaasheen Qaali Guhaad ay u gudbisay gabadheeda inay yacni inay war ka keenaan, ciddii dishay inay war ka keenaan. Odayga yacni aan idiin daaray ilaa hadda ma la haya guddigii, wax tallaaba ma qaadeen. Ikraan Tahliil xaggay ku dambaysay? Lama hayo. Yacni ayaan hore waatay Qaali Guhaad iyo Ikraan Tahliil eedadeed guddigana u yimaadeen, ayna dheheen hanaloo raadiyo yacni gabadhanadii meeshii ay ku dambaysay. Waxay dheheen waa raadinaynaa, waxaana diyaar u nahay in aan raq iyo ruuxba keenno meeshii ay ku dambaysay Ikraan Tahliil. Ilaa hadda lama hayo, ilaa hadda lama hayo. Ikraan Tahliil waxaa abti u ah Sanbaloolshe oo maanta taliyaha nabad sugidda u ah. Waxaa sidoo kale ay habaryar u ahayd Ikraan Tahliil, Allah u naxariistee, yacni waxaan u wadaa sorry, Qaali Guhaad, Ikraan Tahliil hooyadeed waxay habaryar u tahay madaxweynaha hadda kursiga ku fadhiya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ee midna hadda NISA haysta, midna madaxweynaha dalka uu yahay, waa raggii weerarka cas xidhnaa ee yacni barooradiiqda beenta ah daldalahayay weeye. Barooradiiqda yacni beenta ah raggii daldalayay weeye. Ilaa hadda yacni lama hayo tallaabo ay qaadeen. Sidoo kale taliyihii hore ee NISA, ninkii la baxay Mahad Salaad, isagana la mid buu ahaa, raggii weerarka cas xidhnaa ayuu la mid ahaa. Ra-iisul wasaarihii hore Rooble Baahane isagana lambar 4 buu ahaa. Waa ninkii lahaa ilinta iyo xaaska isagoo qubayo maalin la wareysanayo, cidda dishay baan ogahay. Way awoodaan, waa ra-iisul wasaarihii hore, cidda dishay hadduu og yahay. Rooble wuxuu ka tirsanaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol ee Farmaajo uu ka talinayo ka tirsanaa. Hadduu og yahay marka ra-iisul wasaaruna ka ahaa, marka macnaheedu waxa weeye Nabad iyo Nolol hadday gacanteeda ku maqan tahay Ikraan Tahliil, Rooblana gacantiisay ku maqan tahay. Marka in loo xidhay ahayd, yacni raggii kale muxuu aha cid tiri ma jirto Ikraan Tahliil cidda dishay baan ognahay, yacni siyaasi yidhi ma jiro, laakiin isaga xataa waxaa ka fakatay in uu sheego ninka dilay baa ka fakatay. Yacni kaada buu dhihi jiray, wuxuu ku sigtay in uu sheego Ikraan Tahliil cidda dishay ayuu Rooble maalinkaa ku sigtay. Furaha ayaa maalinkaa ka fakan gaadhay, furaha ayaa maalinkaa ka fakan gaadhay. Calaa kulli xaal, guddigii beenbeenta ahaa ee ahaa guddiga cadaalad uraadinta dhibanayaasha Soomaaliyeed ee Qaali Guhaad iyo gabadhii Ikraan eedada u ahayd ay la wadaageen dhibaatada gabadhooda ay la wadaageen, ilaa hadda xal ma keeneen. Wax xala mayna keenin, wax xal ah oo ay u keeneen ma jirto. Taasi waxay ku tusaysaa guddiga laftiisu inuu yahay guddi baraanki ah, guddi cadaalad yacni cadaalad darrada ka shaqeeya, guddi tuugo ah, kuwa dhuuni qaatayaala inay yihiin bay kutusaysaa, inay yihiin ayay kutusaysaa. Marka yacni Qaali Guhaad, hooye Qaali Guhaad cabashadeeda guddiga way u gudbisay. Ilaa haddana guddigii tallaabo ay qaadeen ma hayno, ilaa hadda tallaabo ay qaadeen ma hayno. Yacni guddiga hooyooyinka way dhegaysteen, waan baadhaynaa bay dhaheen. Ciddii ka dambaysay waxay u sheegeen garsoorka inay hor keenayaan, ilaa haddana garsoorkii lama horkeenin. Taasi marka waxay kuu caddaynaysaa in yacni guddiga laftiisa ay qayb ka ahaayeen dilka Ikraan Tahliil. Waayo hadday guddi cadaalada yihiin, maxay wax u dhaqdhaqaajin waayeen? Ilaa hadda ma hayno. Marka guddigaasi yaysan u qaadanin inaan halmaanay oo hooyooyinka cabashada ay soo jeediyeen saa ay ku duugowday oo la yska halmaamay oo qalbi xaanshi inaan nahay yayna u malaynin. Adeer, tooshkaa idinku shidan, odayaasha wada muxuu ahay koofiyadaha waaweyn Waan arkayni inay waxba qabanayn. Tooshkaa idinku shidan, tooshka ayaa idinku shidan. Waxaana ka samaynayaa toddobaadkan gudihiisa yacni barnaamij taxana ah oo odayaasha codadkooda mid mid loo soo qaadanayo, kii hadal saxa ku hadlay, kii afgobaadsaday, kii yacni cabsi iyo balaayo xeerinayey, kii yacni tuugoo fari u laaban tahay, waxoo dhanba bannaanka soo dhigaynaa, bannaanka ayaa soo dhigayaa. Sababtoo ah yacni niman waaweyn oo ikhyaar ah oo higil rageed leh, higil ikhyaareed leh, oo yacni been sheegaya, raggaa ka hor weligay ma arag. Raggaa guddiga cadaalad u raadinta dhibanayaasha ummadda Soomaaliyeed isku sheegay, weligay niman yacni raggaasoo kaleoo higil ikhyaareed loo saa u eg oo haddana saa u been badan weligay ma arag. Marka beentaa ay shubeen ee ummadda ay ka hor sheegeen oo hooyooyinka masaakiinta ah oo yacni beerkoodii uu ka maqan yahay ay ballanqaadka beenta u sameeyeen ayaa kalifaysa inaan mid mid codadkoodii usoo qaadano. Caawa mid iyaga ka mid ah ayaan codkiisa soo qaatay, habeen dambena mid baan soo qaaday, habeenka ka dambeeya mid, berida ka dambaysa mid, beri dambe mid. Yacni waan wadaynaa, waan wadaynaa. Hadda ka hor baan nidhi ilaa Ikraan Tahliil ay cadaalad ka hesho inaan Ikraan Tahliil aan ka hadalno dayn mayno. Sidoo kale inaan ka hadalno Lulsha Cabdicasiis ilaa arxanlaawihii tiirka la geeyo iyadoona dayn mayno. Marka maadaama ninka la baxay Sanbaloolshe Ikraan Tahliil abti u yahay, isku meel kusoo koreen, daris ahaayeen, si yacni muxuu ahay qodo dheerna uu yaqaanay, iyo sidoo kale ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud ay habaryar u tahay Qaali Guhaad, maxay ugu jiifaan in ay baadhaan gabadhaa meeshii ku dambeysay, iyagoo awooddii haysta, dhaqaalihii haya, xukunkii ku fadhiya? Maxay ugu jiifaan? Waxay ugu jiifaan yacni iyagaa ka dambeeyey tiimkii yacni Damul Jadiid ee markaa shacabka ahaa Ikraan Tahliil la waayey. Shacabka ahaa waxay rabeen Ikraan Tahliil, waxbay ka ogaayaan dilkeeda, iyagaana ka dambeeyey. Markii la dilayna waxay ka dhigteen tuul ama shay lagu kiciyo beelweynta Hawiye, lagu kiciyo oo la yidhaahdo gabadh darajale oo sargaalada ayay Fahdi Farmaajo qasheen, hala kacoy, waa wareey, weerar xidhaay. Wixii ka socday waad arkayseen, wixii ka socday Xamar, wixii ka socday waad arkayseen. Heer wuxuu ku sigtay Farmaajo inuu habeen madow madaxtooyada uu ka dhunto ayuu ku sigtay. Yacni markuu arkay mudaharaadyada iyo cabsida iyo waxa iska daba dhacaya, wuxuu ku sigtay madaxtooyada habeen madow inuu derbigeeda ka dhaco ayuu ku sigtay. Raggii marka Farmaajo dhuunta u galay ee waxaa samaynayey, iyagoo maanta kursiga ku fadhiya, sababtay u baari laayihiin maxay tahay? Ay u baari laayihiin maxay tahay? Iyagaa ka dambeeyadii. Ikraan Tahliil iyagaa qashay, iyagaa hebelkaa karatee u dhiibay. Haddayna iyaga hebelkaa karatee u dhiibin, way baari lahaayeen, way baari lahaayeen. Siiba ninka Baahane la yidhaahdo, xataa ninka dilay buu ogyahay ee yacni birta lagu dilay, hadday qori ahayd, hadday toorri ahaydba, ninka hayay buu ogyahay. Waayo maalinka la waraystay wuxuu ku sigtay Rooble Baahane inuu yidhaahdo hebel hebel baa dilay ayuu ku sigtay. In yar buu ku fakaday inuu yani ayuu ku sigtay. Marka tiimkan iyagoo gabadha dhalay maxay u baari laayihiin? Iyagoo gabadha aan dilin oo xilligii ay shacabka ahaayeen la dilay, maantana ay awooddii ku fadhiyaan oo kursiga ku fadhiyaan, maxay u baari laayihiin? Ikraan Tahliil waxay ku maqan tahay gacanta tala dumar iyo tabcasho. Waxay ku maqan tahay gacanta tala dumar iyo tabcasho. Haddayna ku maqnayn, may baaraan, may cadaaladda keenaan ciddii ka dambaysay? Haddayna keeni karin oo sirdoonka qaranka uu cunay oo gabadhani yacni sirta qaranka ay bixisay, hadday sirta qaranka bixisay, may reerkan farqaha u buuxiyaan? Half million dollar maysiyaan ama 1 million? Aamusana may dhahaan gabadhiinii sir qaran bay bixisay, sirdoonkayna ku maqan tahay, intaana yacni yaan loo dhaafi? Ma intaa dhahaan oo qanciyaan? Yacni waa wax, yacni waa kiis laga dabaalan karo, kiis laga dabaalan karo wey. Wasiir baa la dilaa, waa laga dabaashaa. Madaxweyne qaran baa la dilaa, waa laga socdaa. Cabdirashiid Cali Sharmaarkaa la dilay, ninkii dilay isna wuu isdilay. Ilaa hadda ninkii dilay cidda soo dirtay lama oga, waana laga socday. Ma fahan? Madaxweynihii Maraykanka ee muxuu ahaa, John F Kennedy biyuu ahaa, Ayaa fagaaro cad lagu toogtay, waa laga socday. Marka yacni kiis laga dabaalan karo oo solutionkiisa la heli karo in la isdaba meeraysto ma aha, in la isdaba meeraysto ma aha. Hadday dowladdii hore sirdoonkeedii ay cuneen oo ay sirta qaranka bixisay, wax fudud weeye, wax fudud weeye. Si hoosena ha loogu sheego, faraqana dollar ha looga buuxiyo, mar dambana ma hadli kartaan ha la dhaho oo media laidinkuma arki karo. Haddaysan labadaa la samaynin, iyagaa ka dambeeya dee. Daawada, intaasaan jeclays inaan la wadaago. Muuqaalka share gareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.